Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu waa Siciid Axmed Warsame. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii saddexaad 2017, waxaan halkan ku duubayaa maanso la yidhaahdo Macangeg oo ka mid ah silsiladdii miimleyda ahayd ee uu iba furay abweenkeena weyn Xasan Daahir Weersame. Kolley maansada macnaheeda iyo dulucdeedaba waxaad ka dheehan doontaan maansada, waxaana ku bilaabmaysaa sida tan. Inta maanku gaaxdee murti hanashadeediyo maansada falkaysiyo waa madal dadka u furan, marag iyo mudaacina meesha wayga muuqdaan. Anna maanshe doorkay miimleyda qaatoo maankaygu igu yidhi mutulaha dul iyo hoos mashaqada dhex taallee nin kastaa mar eegee aan mahadda loo celin, adiguna markaaga bal maleeli coodhigo. Mugdi weeye goordama dadku maandhe waa leday, mutuluhu dushaa sare isna waa madoobaa, se daloola muuqday gudihiisa maariyo iftiin ba iga muuqday. Muran iyo cod dheer isna waa maqlaayo, sheekada mucdeeda rag baa maamulayo, sida moogga caanaha u mugaabinayo, waxaa magacyadoodana loogu yeedhay muudsade, dusha muumin lagamood iyo macangag xuubsade, xerna waa u miyeysay. Shirkii midhaha dhacayee musuq maasuq leyl dhigay, macangag furyoo yidhi xildhibaanadii maye ma joogaan suldaanadii, inta mooshin fulisiyo madaxdii ma haysaan, aynu seefta marinee midhadhkii mudnaa iyo maacuunta dahabkiyo dekadihiiyo madaarada meelihii inoo hadhay. Muftibaa hadloo yidhi maye sheekhyadii iyo ducuf iyo miskiinkiyo maatida hadhkoodiyo intii miyi inoo taal haldooradii badh baa maqan. Intuu maah ka soo fuqay macangagii wuxuu yidhi madashaynu joogniyo kala garo masaajid maaha xeradii shiikhyada iyo minankii ducafada, miyigiiyo magaalkana marduufkan ka jecele ahaykanow maxaa tahay? Maye maalqabeennadii milyan iyo badh siiya ha inoo muqloodee. Bal hadduuse maanaco madaxana ka giijo waa maxbuuse geeya jeelkoo ku mara ceeb oo dhaha mar buu liqay, malab buu ka xaday reer, musuq maasuq buu galay, u muleega dabinoo miidhiyaha ku soo qora iminkiyo mirteeniyo madashana ka saaroo mar dambeeto yaanay indhahaygu milicsan. Markay sheekadii wadhi iyo maal bugtoo milil maaxdeeda noqotay, muntulkii garowsaday inaan maye ku hoorino musuq looga dowgalay. Dowladdiiyo mas-uuladu maal raac inay tahay murdisiyo midhkama taga miishaar aftahanoo iska moosta doodoo mudac iyo dadqalata ah maanku garowsayoo arag. Mugdu awrku loogiyo xoogsatada malaaliyo hadba meesha nugul isha muruq la raaciyo milyan doona inay tahay waxaa kuu markhaatiya miidadowsigeediyo gadistaa madaarkiyo macdantiyo dhulkeenne aan laga masruufayn ruux abaartu miratoo mirgiyada haraad jaray. Waxaa kaloo markhaatiya hooyada miskiintee milicdiyo cadceeddaa maalin oo dhan joogtee hadhimada marseegtee milixdiyo xabuub qudha u mismiista ooshee ubadkeeda maaliyo uga dhigay masruufkee een maalin keliya laga moosin daadkee maradeeda shiidka ah badha milic isaga dhigay ina meel saldhigasho ah. Waxaa kaloo markhaatiya maatida agoontee macaluula taahdee derbiyada magaalada ku maraan wasiirkuye moodhalada ku dhaafaan iyagoon midhkaas siin. Waxaa kaloo markhaatiya inta maalin socotaye magalfuhu hilbaystee noloshaba ka maarmee iyagoo madluuboo waxba dhaamin meydkay mawjaduhu liqeene Masar iyo Giriig iyo Malta jiifa waadhka. Boqol mu'alif sheegiyo intaasoo masaalo ah ugu filan markhaatiyo dad intii wax moognayd yaqiinsada midaasoo midigtiyo dushooday maanta taladu joogtaa. Anayaanan murugada maashee ku tararine ana feero maansade murti sheeko dheer baa duluc waxay ku maraysay. Maskii miinangalee rumadiiyo misciriiraha habba mici ka soo ridee maatidiiyo carruurtana ku cabsiiya miliqdee mushmushaaxa oodaha malagii wuxuu galay markuu geesi uu cunay hooyadii macaanoo aabbihii makalay beri u miisaamo hootadee meydkiisa wadhanta ah hilbihiisa malafsiga macansado dugaagaa misna weli nacaybkii nacda loola muhan jiray magaciisa baaska ahe dowladdayda madhisay yaanu magac xun kaa hadhin. Wabilaahi towfiiq. Maansadiina intaasay ku eegtay.